Nin la odhan jiray Xasan Xaaruf, Allah u naxariistay, oo dadkaas doqomada aan ku sheegaya ahaa oo mentalka ah, baa wuxuu u yimi nin oday meel fadhiya u yimi, sheekh cabay. Wuxuu yidhi: "Adeerow." Si hee, si adeerow, shaah iga bixi. Si adeer, ma haysta lacag. Si waay adeerow, timir iga bixi, timir. Si adeer, lacag ma haysto. Si waay adeerow, caano iga bixi, caano. Si adeer, ma haysto lacag. Waayahay adeerow, hilib iga bixi, hilib. Aatan wiilka marxuumku dhalay, alla muxuu nin ahaa aabihii, laakiin muxuu nooga tegay? Had sanbacaasoo kale nooga tegay. Sideedaba nin ragax oo laba xiniyooda laba xiniyood kama tago. Waa inta badan laba xiniyood, laba xiniyood ma dhalo. Soomaalida ku amaadaa mas abuur buu dhalaa, abuurna mas bay dhashaa. Ninkaa su-aasha la weydiiyey ee la war aabbaha sababta u dhintay ciddii dishay ma garan kadhaa, ee yidhi dowladda Soomaaliya inta sugaynaa inay wax ka soo saarto. Dowladda Soomaaliya waa miduu labada jeer ra-isul wasaare ka noqday wey, labada jeer miduu ra-isul wasaare ka noqday buu hadda ka sugayaa aabbihii qaabka u dhintay, cidda dishay iyo waxa inay u sheegto. Hadda aabbihii waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gabadha yartahay laba jirka ah, laba jirka baa taqaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke sababta u dhintay, cidda dishay iyo wuxuu sababsaday. Laba jirkaa taqaana. Laakiin asagu qofka noocaasoo 56 sano buu aabihii aasan yahay, 56 sano buu aabihii aasan yahay. Saas usoo caloolkuusnaa markii aabihii dhintay. Markaasuu aabahay dowladda Soomaaliya ka sugay. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland iyo Turki hubka hawshii dhinto, Turki baa hubta leh. War caqli aad ku dabageshid Turki iyo baaritaan ku samaysid iyo hubka cadda iskale maba lihidi. Aabbaha baad garan weyday cidda dishay iyo sababta u dhintay, oo anigu aan garanayo oo laba jirka Soomaaliya garanayso baad garan weyday cidda dishay, oo laba jeer adoo ra-isul wasaare soo noqday oo doqonnimo ninba nin ka doqonsan yahay Hawiyo ka dhigaan ra-isul wasaaraha moogta, ninba nin ka doqonsan yahay. Haddaad aragtaan, haddaan idiin sheegay, haddaad aragtaan sideedaba nin Hawiye ra-iisul wasaare ka dhiganayo, ogaada far baa ku godan. Hawiye nin xiniyare waxuma dhiibtaa oo Daarooda, nin xiniyaro Daarooda waxuma dhiibtaa, waa kaasoo miran wey. Bal hadda baaritaanka u sameeyey oo aabihii dhiiggiisa ka samayn waayey oo Turki iyo Puntland markabka ka dhex sameeyey maxay? Anaa idiin sheegay, waa la adeegsanaya. Xasan baa u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Hubkaan sidaa usoo doon lahayd igala shaqee, ra-iisul wasaaran kaa dhigayaa." Ilaa maalinta marka kol qabtay iyo ilaa inta ka dhex maanta intuusan hadlin wuxuu wacayay Deni, taleefka Deni buu wacay. Nay orod naga tag buu ku yidhi. Asna doqonnimada micyaha dheer igala tag buu ku yidhi, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya. Waa ninka Deni inta waxay ku yidhi: "Ra-iisul wasaara laga dhigayaaye marka ii sii daa, ra-iisul wasaara laga dhigayaaye marka ii sii daa." Cumar u yeera, iigu yeera Cumar. Cumar kaale, fariinteeda gaarsiiyey. Kaale, aabbaha cidda dishay iska daa, Turkiya waxaa naga daa. Aabbaha sababtu u dhintay, cidda dishay baan maanta kuu faallaynaya, anaa kuu sheegaya casharkaas. Aabbaha Cumarow horta markii hore wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne ka ahaa kursiga Xasan Sheekh fadhiyo kale maarta, halkaasuu fadhiyey. Haye dheh, hinye dheh, iga dhur hadalka, ihi dheh. Aabbaha kursiga Xasan Sheikh ku fadhiyo buu ku fadhiyey waagii hore. Aabbaha inqilaab baa la rabay kursiga in looga qaato, kursiga in lagu fadhiisto ayaa niman rabee. Aabbaha waxaa loo adeegsaday, Allah u naxariistee, ciidankiisii, asaga ciidankiisii, dowladdiisii askari ka mid ah baa loo adeegsaday. Aabbaha waxaa u adeegsaday, sida carruurta wax loogu sheega wey moogta, aabbaha waxaa u adeegsaday, askariga adeegsaday nimanka rabay kursiga inay ku fadhiistaan. Maxaan ku yidhi? Nimanka rabay kursiga inay ku fadhiistaan ayaa aabbaha waxay u adeegsadeen askartiisa askari ka mid a. Shan xab buu ku dhiftay. Aabbe waa dhintay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay, nimankii adeegsaday askariga, askarigii horta waa la qabtay, askarigii waa la qabtay. Ya maxaan ku yidhi? Askarigii waa la qabtay. Ma fahanta? Askarigii waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Kadib maxaa dhacay? Nimankii askariga adeegsaday kursigiiya ku fadhiisteen. Rukub rukub bay dheheen. Ya maxaan ku yidhi? Kursigii ay rukub ku dheheen. Kadib maxaa dhacay? Ninkii si aan loo waraysan oo uusan u sheegin in haddii Alla ku roo yahay ninkaani nimankaani adeegsadeen, ninkii waa dileen. Bush bush xabad bay ku dhufteen. Ya maxaan ku yidhi? Xabad ay bush ku siiyeen, tii aabba ku dhuftoo kale, aabba tii dishoo kale ee asagana bush ku siiyeen.
Waa dhintay ninkiina, waa dhintay. Kursigii yaa ku fadhiistay? Ninkii nimankii aabba adeegsaday mid ka mid ah aa kursigii ku fadhiistay. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib adiga beeshaadii waa xanaaqday, jamhaday samaysteen. Waxay marka hore isku dayeen kursigii ninkii aabba dilay inay dilaanay isku dayeen, waa dili waayeen, waa ka fashilantay. Inqilaabki waa fashilmay, maqasha aa dhacay. Kadib maxaa dhacay? Jamhaday samaysteen, malaayiin qof baa iyaga laga dilay, ayaga malaayiinay dileen, Soomaaliya o dhan bay tallaaleen, jamhaday sameeyeen. Dowladdii Soomaaliya oo dhan aa ku duntay aabbaha in la dilo. Fidmadii ka kacday oo kursigiisa lagu fadhiisto, dowladdii Soomaaliya oo dhan ayaa sababsatoo ku duntay. Aabbahaana waxaa dilay ninkii kursiga kaga fadhiistay oo kursiga ka kacsaday baa dilay aabbaha. Doqon yahay macasha weyn le, doqonta saa in wax loogu sheega maahee, si kale wax laguma sheegi karo. Marka Turkigaas iyo denigaa inta naga daysid, ii imow, adreeskan kusoo dirayaaye. Saa ku fahmi maysid, waa in sabuurad lagu qaataa, aan sabuurad kugu dhigaa, sabuurad oo maalinkas kaa dhegeystaa aabba qaab ku dhintay. Orod nacasnimada dadka kalata, nacasnimadu orod dadka kalata. Baaf xalwada lacag fadhiisa isku leeyahay. Alla nimanka Hawiya, waraawiyow, cadowsanidiina waraawiyow, wax nimayow, kursi baan isku haynaa, xoogaa yar naga dhexeeya, naga daaya doqomada aad guranaysaa, naga daaya, naga daaya doqomada aad guranaysaa. Hal maalin baan isniri doqon qaata, hal maalin baan doqon qaata isniri. Maxaa naga raacay maalintii? Maalintaan Rooble soo waxaysanay, Rooble saaxiibka, Rooble waa salaamaya, saaxiib Rooble waa ku salaama. Muxuu maxaa Xuseen Rooble ra'iisul waa salaamanta. Maalintaasaan isniri waa doqona qaata. Maalintiin wax nagu dhigay waa weyn. Doqonka Hawiya saa moodeen ma inkastoo doqon ahayn, waa ku khaldanay, doqon ma ahayn, waa ku khaldanay. Dab baa cagaha la galnay maalintaasna, waa kiiba balaayan uu kiciyey. Marka Haweyow, naga qalaya. Marka maalin kasta nacas kayaga hanoo soo adeegsanin. Midna waa idii sheegaya, sida haddaad aragtaan qof Hawiye saa u leefleefayaan wataan, nin raga maaha. Hawiye ninka ay leeyihiin ninkaa waa toog, ninkaa waa ay, ninkaasaa Daarood nimo ugu imow ninkaa Hawiye. Hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani maxay u cayrsanayaan? Maxoolay ka wataan? Waa xiniyahay ku cayrsanayaan, ma garad? Hawiyena ninkay saa leeyihiin farta ku fiiqaya, ninkaas ka qaat. Cumar, waxaan leeyahay duruus baan kuu furayaa every day baxaysa, imow ballan Ilahay waxaan ku galay. War intaan hal sano hadda sanad ku dhowaad oo aan Daacish ku maqnaa, doqon kastaa Puntland kusoo kala qabatay, doqon kasta biqiiqdaas kusoo haya. Ilaahay ima samayn, waa soo laabtay. Siyaasaddaas aad baan isiri, qayladan iyo buuqaan ka naso, dhalinyaro soo saar. Dhalinyaradii aan soo saaray xataa qayb waaba la faktay, xataa qaybtooda waa la gatay, waa la gatay, waa la iibsaday. Waa soo laabtay. Cidna Puntland ku hadlayn mayo. I'm come back. Ilaahay waxaan ugu ballan galay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan qasabad waxaan ahayn qasabad madax. Kii dambe Cumar Cabdirashiid waddadu maray iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, kii dambe oo ju yidhahda aniga isoo dira UNC hubka aan ku kala qaadano awood haddii kala buuqa yareey. Turki 12-ka gaari uu leeyahayna waa naga helaya. Annagu Turki waxba kuma haysano. 12 gaari uu leeyahay, 12-kiisa gaari ha u keensado, markab yar ha saarto. Intaan kala soo maaha, intaani annaga saamiga iyagii wey. Aad baan idin salaamayaa. Cumar Cabdirashiid fariinta iga gaarsiiya doqonkaas candhada weyn leh. Waan idin salaamaya. Ciao ciao.